Waxa kaliya ee caawa la maqlayo ayaa ah waxaa soo galay magaalada wiilashii birta laqi jiray, waxayna diyaar u yihiin in ay daqiiqado gudahooda ay ku qabtaan goobaha iyo sidoo kale saldhigyada loo arko inay yihiin kuwa ugu khatarta badan uguna miisaanka iyo difaaca adag. Fariintaasi ma ka hirgelaysa aagga colaadda SSC? Somaliland sidee ayayse ugu diyaar garowday wiilasha la yiri birta ayay laqaan? Kaftan ama dhab ha ahaatee, daqiiqadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa jiidaha dagaalka looga maqlayay taleefoonada, makarafoonada iyo sidoo kale raadiyaasha ay ciidamadu ku wada hadlayaan. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa afar arrimood oo muhiim ah iyo sidoo kale beesha loo aqoonsaday in ciidankeedu ay yihiin kuwo geesiyaal ah oo aan soo jeesan, daqiiqadana kusoo afjari kara ciidan walba oo laba jibaar iyo saddex jibaar kaga badan intaba. Waxaa sidoo kale aan kusoo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee aagga Laascaanood oo daqiiqadihii ugu dambeeyey lagu jiray nasashada iyo hub aruursiga dagaal, iyadoo labada dhinac mid walba hibo uu u diyaargaroobay wararka ugu cuslaa. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like na saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb, gaar ahaan arrinta la xiriirta wiilasha kaftan iyo run wuxuu yahayba magaca birta laqayaal loo bixiyey. Haddii aan ku bilowno caawa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxay u muuqdaan kuwo sii gelaya mugdigii ugu xoogganaa ee jawiga colaadda, iyadoo weliba aynan jirin wax waanwaan nabadeed ah iyo rajaa oo ay sameynayaan dhinacyada ay colaaddu u dhexayso, ama dhexdhexaadiyaal caalami ah ama kuwo heer deegaan ah oo soo kala dhex galay labada dhinac. Waxaa kaloo la maqlaya ayaa ah in labada dhinac ay u tafaxayteen weerarka ugu cuslaa oo midba midka kale uu kusoo afjari lahaa, waxaana labada dhinacba laysku wareystay in ay yimaadeen gurmadyo ciidan oo si weyn u caaboon, kuwaasoo u muuqda inay yihiin dhiigga cusub ee dabka dubaalan doona, islamarkaana hortagi doona aagga baaruudda iyo baalootadu ay ka qarxayso. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya fariimo kala duwan oo labada dhinac ay isku muujinayaan awoodda ciidan iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Tirada ciidanka soo galay magaalada Laascaanood oo saacadihii ugu dambeeyey aan ahayn kuwo cayiman, iyo sidoo kale dhallinyarada loo bixiyey magaca gaarka ah ee aan qeybta dambe ee warbixinteena taariikh nololeedkooda aan ku eegi doono, ayaa noqotay kuwa sida gaarka u kiciyey xiisadda. Aan ku xasuusiya muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Arrinta soo korortay ayaa ah in tirada ciidanka ee labada dhinac ee gurmadyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay tirabeel noqdeen, iyadoo dhinaca Somaliland ay ka yimaadeen ciidamadii saacadihii ugu dambeeyey xukuumaddu ay diyaarinaysay. Waxaana Somaliland ay abuurtay saddex jiil oo ciidan ah, kuwaas oo maraya tababarka degdega ah loona dirayo jiidda hore ee dagaalka, iyo sidoo kale qeybta tababarka dhexe iyo qeybta tababarka dhammaystiran ee kaydka, kuwaas oo lasii abuuri doono inta ay dagaalka ku jiraan qeybaha ciidan ee la hormariyay wakhtigan. Waxaana sidoo kale dhinaca ACC iyaguna soo gaaray gurmadyo tiro badan oo kasoo ruqaansaday gobolka Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mida Nugaal iyo Bare, haba ugu horeeyay gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale magaalada soo galay labo dhinaca ACC tangiyaasha iyo hubka culus ee ay ka sugayeen qeybo ka mida koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale deegaanada Puntland intaba, iyadoo la xaqiijiyey in taangiyadii ugu badnaa ay soo gaareen magaalada. Somaliland ayaa sheegtay in waxa la soo qaaday ay ahaayeen saddex taangi oo kaliya, halka xoogagga ACC iyo sidoo kale kuwa deegaanada Puntland ay sheegeen in 20 taangi ay geeyeen jidda hore ee dagaalka, halka 10 kalena ay hore u taallay oo loo diyaargaroobay. Waxayna taasi muujinaysaa in taangiga oo ah libaaxa dagaalka ama geesiga dagaalka oo diyaar u yahay markaan inuu ambaqaado colaad ugub ah, islamarkaana gaartay heerka ugu cuslaa uguna saameynta badnaa, kuna aadan adeegsiga madaafiicda iyo sidoo kale weerarada culus. Waxaa muuqanaya in labada dhinac ay u diyaargaroobeen in dagaalku noqdo mid ka duwan heerarka hore, iyadoo waxa la adeegsanaya markaan ay u muuqdaan inay ku biyad shubteen madaafiicda culus. Caawana waxaa muuqanaya in dagaaladii hore laga dhaxlay tixa kala duwan iyo raadraacyo, sida maxaabiista laga hayo.
Qaybo ka mida beelaha, haba ugu horeeyaan dhinaca Puntland oo maxaabiis badan ay ka xiran tahay, kuwaas oo cashar ka qaatay qaabka dagaaladii hore ay u dhaceen, loo qabtay maxaabiis ama qaar badani ay askarta u dhinteen. Waxaa sidoo kale muuqanaya in iyaguna ay baxsad yihiin oo ay dagaalka u caaboon yihiin, doonayaanna inay hore ka galaan si ay u xanaaq baaba-aan ciidamada ka socda Maxamuud Saleymaan, sida Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud oo ugu badan xilligan, iyo sidoo kale Cismaan iyo Ciise. Arrinta shanaad ayaa ah in ay ka faa'iideysanayaan xoogga SSC hadalkii kasoo yeeray Garxajis iyo Samaroon ee ay ku diideen ka qaybgalka dagaalka iyo diridda gurmadyada cusub, waxayna taasi ay ku boorinaysaa in ay xoojiyaan dagaalkooda, iyagoo weliba sii daynaya cid walba oo kasoo jeeda labadan beelood, lana xaqiijiyo inay tahay mid rasmiyan kaga soo jeeda aagga. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in diriirtu ay u muuqato inay tahay lix mid ku jaan go-day oo markaana kusii aruureysa Muuse Biixi Cabdi oo ku kaliyeysan doona aagga dagaalka, maadaama beelihii ugu badnaa ee Somaliland ay ka biyodiideen inay ka qayb galaan dagaal sokeeye oo lagu dilo dad Soomaaliyeed, islamarkaana lagu hor istaago ay ka tashigooda iyo sidoo kale ka tashiga noloshooda, iyadoo taasi ay tahay mid sii gowracaysa guud ahaanba nolosha iyo nabadgelyada ka jirtay aaggaas. Arrinta toddobaad ayaa ah in xogaga SSC ay helayaan taageerada ugu ballaarnayd oo isi soo daba joogta, taasoo u badan dhinaca ciidanka, dariiska, saanada ciidanka, dhaqaalaha, taageerada iyo sidoo kale gurmadyada ciidan cusub oo soo gala aaggaas. Waxaana taasi ay kusii riixaysaa inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda colaadda iyo qorshaha ay kaga soo horjeedaan in Somaliland ay cimri kusii hayso aagga saldhigga Goojacadde. Waxaa laga maqlayaa ciidamada soo galay aagga magaalada Laascaanood laba hadal oo caawa si weyn loo hadal hayo, waana arrintaanu ku dul istaagi doonno warbixintan daqiiqadaha soo haray. Waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey yimid taangiyada gobolka Mudug. Taangiga oo yimid waxaa feer socday hadal si weyn u qabsaday bulshada, saacadihii ugu dambeeyena laga maqlayay makarafoonada ama raadiyaasha ciidanka oo ku aadan in ay yidhaahdeen in ay yimaadeen wiilasha birta laqa ee gobolka Mudug, gaar ahaan beesha Maxamuud ama Cumar Maxamuud reer Mahad, kuwaasoo ka ruqaansaday waqooyiga gobolka Mudug. Waxaana wiilasha reer Mahad lagu tilmaamay inay yihiin kuwa birta laqay ee natiijada ka bedelan tii hore u yeeli doonaa dagaalkaas. Waxayna wataan taangiyada iyo sidoo kale qalabka dagaalka ee culus. Iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyey hadalhayntaasi ay jirtay, ayaanu xiriir la sameynay saraakiisha SSC, waxayna ku tilmaameen inay heleen hiilka ugu ballaarnaa oo ka yimid beel taariikh dagaal leh, islamarkaana uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo isagoo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee jamhada ka abuuray Soomaaliya, sidoo kalena ahaa shaqsi dhinaca dagaalka iyo howlgelinta ku wanaagsanaa, madaxweynena kasoo noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in dhalinyarada soo gashay aaggaasi ay noqon doonaan kuwo wax badan ka bedela natiijada, maadaama dagaallo kala duwan ay kusoo galeen gobolka Mudug, islamarkaana ay markaan diyaar u yihiin in ay wax ka bedelaan xaaladdan ka jirta aagga SSC. Isfarfadhiga labada ciidan ee aan marnaba gaarin natiijooyin mid walba hibo ah tii uu danaynayay, waxayna qaarkood tilmaameen inay buuraha orod kaga degi doonaan si ay gudaha ugu galaan saldhigga Gooja Cadde iyo aagga bidaarta diiran ah ee ay fadhiyaan ciidamada lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa ugu culus uguna miisaanka badan ee Somaliland, taasi oo abuuri karta in la helo karti iyo awood badan oo lagu geli karo aagga diiran ee ay fariisimada ka samaysteen ciidankan iyo sidii looga degi lahaa buuraha markan difaaca looga jiro. Waxaa sidoo kale iyaduna u baahan in la xaqiijiyo habka ciidanka Somaliland ay uga diyaargaroobaan dagaalka, qorshayaashoodu sida uu yahay, iyo sidoo kale in ay aagga SSC ee gobolada SSC ama aagga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood in fariisimadooda uu ku yaallo inay shiika kaga guureen iyo sidoo kale inay u ruqaansadeen dagaalka qeybihiisa iyo goobaha loogu talagalay in diriirta ugu ballaaran ay noqoto. Xogta aanu helnay ayaana muujinaysa in ciidanka Somaliland ay sameynayaan qorshe xeelado dagaal ah. Haddii fiidka hore ay isku daydo SSC inay weerar ku qaado, waxay la kulmi doontaa qorshahaas halis badan oo ku aadan in guud ahaan looga baxo deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin. Markase ay kasoo degaan difaacyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin iyo magaalada ay kasoo dhammaadaan, ayay noqon doonaan kuwo dabka lagu shido, islamarkaana ay si deg deg ah uga howlgalaan ciidanka militariga Somaliland ee meel walba lagu diyaariyey. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtida qeybta hoose noogu reeb. Maxay kula yihiin aragti ahaan wiilasha loogu yeeray kuwa birta laqaa? Ma soo afjari doonaan saldhigga Gooja Cadde, mase sida un bay isku ag fadhin doonaan labada dhinac? Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka oo weelkaaga ka dhigo.